Qof YouTube leh YouTube-kiisa loo hayo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu dhibka badan oo hadda Soomaalida ay keensato. TikTokaaga in qof kuu haya oo YouTube-ka kasoo qaad, sida aadan u fahansanin in AdSense ama xayeysiin loo saarto oo kale aadan ka siinin.
Ninkii Asad Xaaji uu ahaa oo ugu dambeyntii arrintii Sundus Ayaanle ee YouTube-keedii laga qaatay iyo asbaabihii gacanta ugu baxay, waxyaabo qaara ayaa la weydiiyey ninkii Asad Xaaji uu ahaa.
Soomaali inta ugu badan halka daawada waaye, wax lacag aan kama sameyno.
Aad iyo
YouTube lida dhan hadda viewska Soomaaliya lacag kama sameeyaan.
Salaamullaahi calaykum saaxibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay. Ninkii Asad Xaaji uu ahaa ugu dambeyntii arrintii Sundus Ayaanle ay soo jiitamaysay waayadii aan ogeyn ama bishii u dambeysay oo dhan, maadaama gabadha YouTube-keeda laga dhacay oo ninkii Saxaaf ahaa gacanta uga hay jiray. Marka Asad siro fara badan ayuu fashilay, waxyaabo fara badanna bannaanka ayuu keenay. Horta si toosa uguma hadlin oo ma dhihin arrinta Sundus Ayaanle wuxuu ka hadlayay, kama dhigin bahasha, balse waryuhu su-aashu wuxuu u weydiiyey si dadban. Wuxuu yidhi: "Bal ka waran dhalinyarada youtuberadooda dad kale ay haayaan oo haddii laga dhaco amba laga qaato, maxaa keeni kara?" ayuu yidhi. Waxyaabo fara badan ayuu bannaanka keenay, waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay, xataa dadka uu soo xusho hadda oo youtuberada la duubaan, waxyaabo fara badana laga weydiiyey. Alaya xaal, bal muuqaalkiisa oo kooban ay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaar. Saaxib yaal, koto ku nagu tuur. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waayaha, muuqaalka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Wixii aragtiya nooga baxa dhammaanteen dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Aan daawana muuqaalka.
Asad, waxaad ka mid tahay markaasi ama tahay East and Central Africa number one Somali YouTuber.
Khalaas.
Taas oo aan wax loo dhigi lahayn.
Thank you.
Waxaad tahay markaasi content creator waaye aragnimo u leh hawshuu qabanayo safarkan markaasi YouTube-ka.
Sax.
Sharafayna ii tahay maanta, scorena waan jebiyey qofkii ugu dambeeyey.
Haye, maalmi waxay rabtaa.
No, I don't mean that. Waxaa ka wadaa qofkii ugu sareeyey dhanka Soomaalida.
The biggest one aan soo qabat.
The biggest one, ma fahant? Sharafayna ii tahay.
Thank you, that's it, that's it.
Intaa joogtayna markaasi waa isdoo marmareynay. Oo adigana aad u mashquulsaneed, tripkaagana aad u yaraay, saas ay tahay reer Nairobi oo ku jecel.
Masha Allah.
Iyo dhowr qof oo markaasi iga codsadeen Asad sidoo ku arki karnaa still, like waa usoo noqon doontaa haddaa joogtid, insha Allah.
Insha Allah.
Waana is arki doontaan.
Insha Allah.
Waaya marka Asad, ma jiraa markaasi hal video ama hal dhacdo oo markaasi turning pointigaaga midkii bedelay jihadaada ku dhisneyd, markaasi magaca aad maanta leedahay, ma jiraa?
Muuqaal?
Ya, like ya, hal muuqaal oo is dhihi kartid muuqaalka markay dadka arkaan turning pointigayga oo dhihi karo maanta magacaan leeyahay ama qofka ahayga dhigi.
Walaa waxaa dhihi karaa muuqaalkaas maalinta aan storygay ka sheekeynaya. Ya. Sida waxay ugu dhacay maalinta ka sheekeynaya, dadka dhan ay calool xumaadeen oo i jeclaadeen. Maxaan ku rahda, oo taageer badan aan muuqaalkaas aan ka helay ama historygaas, yani taageer badan aan ka helay.
Aad iyo aad.
Markaasaa dhihi karaa guusha meeshay ka imaatay.
Waaya Asad, xilligaa markaas YouTube kusoo biireysay, youtuber fara badan ma jirin markaas, aad u yareed, fara ku tirsay ahaayeen, waa isnaqaani xilligaas. Maantana qof walbaa youtuber ah, inkastoo qof walba meel ugu jiro suuqan ama areadan ama fieldkan markaasi adig keliya ku xiran yahay. Maanta qofka maanta rabo inuu youtuber bilaabo ama YouTube bilaabo, maxay yihiin waxyaabaha uu u baahan yahay ugu muhiimsan markaasi oo la dhihi karo uu u baahan yahay qofka marka hore?
Wallaahi waa waxyaabo badana ugu muhiimsan, laakiin hal iyo labo haddaan kasoo qabto. Ugu horeyn, intaan social media ama YouTube-ka aad soo gelin, ugu horeyn inaad fahantid editka, qaabka wax loo edit gareeyo, qaabka loo isticmaalo YouTube-ka, qaabka saad ugu hortagi lahayd yani dad ku dhici kara oo kale hackeriska, verified hataa dadaa aqoon aan jiro iska soo gala YouTube.
Two stepka.
Verification xitaa dadaa kasin iska soo galaa jiro.
Si fiican.
Marka wax waaye, laakiin muhiimadda ugu horeysa wax waaye inaa editka fahantid, qaabka aad dadkan aad iska gedi kartid ama muuqaalada la jeclaan karna inaad fahantid. Inkastoo ay mar markay kasii dambeyso aad meeshaan ku jirta aad wax sii fahmaysid, laakiin muhiimadda ugu horeysa waa anaa dhihi kar wax waaye inaa editka aad fahantid ugu horeyn. Second thingne, in yani dad warkooda aad dhegeysanin.
Si fiican.
Laga yaabaa dadaa ku dhihi karaan one day waxaa ku daawatay 500 qof, 100 qof, 200 qof, already yani nii jab waay. So inaad taasna dhegeysanin.
Ha, taas muhiim waay.
Haddii hal maalin 500 qof ku daawato, wax weyn waay. Bera ka badan waa kusii socona, maalin maalin kasii dambeysa waa lasii barnaa, adigana muuqaaladan waa lasii jeclaanaa. So marka adigana inaa kuwa fiirsid editka, tan labaadna aan dhihi karo inaad yani waxyaabaha ku niijibinaya aadan fiirin oo hor usii socotid.
Waaya, dhankaas viewska dad badan ee dhib ka haysataa markaasi oo Waxaan rabnaa caawa inaa u muujiso markaasi dadkaas faraha badan oo joojinaya markay viewskooda arkaan inuu sii yaraanayo. Adiga ahaan sida ugu gudubta caqabadaas mar waad inaad soo aragtaa la yaaba sida ugu gudubta, mise hal mar ma dhicin ba asagoo views la'aan?
Ma views waxay ku xiran tahay waxaa keenaysa.
Contentiga, si fiican.
Ah, views la'aan waa noqon karaa because waxaa soo gudbinaysa dadaa ka heli karo, dadaan ka heli kara. So marka ani aan soo gelaya maahan niyo, waxa waaye, maasha Allah, yani, Dadka meel fiican way i daawanayeen.
Dadka koray ku qaateen.
Way jiri karaa markaa cusbay wax yar inay daawadaan. Wax yarkaas muhiim maaha dee in liiga wada helo, dadaa ka heli karin saa kuu sheego, laakiin waxay ku xiran tahay wax adaa soo gudbinaysid. Wax adaa soo gudbinaysid ku xiran tahay.
Hibada qofkaas markaas aad iyo aad.
Ah, Muuqaalkaa ilay ku xiran tahay. Wixii markaas dadka ay ka gadma haddaa keentid, yani waa lagu daawanaa.
Waaya, marka siduu marka qofka ku ogaan karo contentiga markaasi ku haboon asaga ahaan? Dad waxaa jira markaasi ay storytellingka ku fiican, sheeke inay sheegaan, qofka u sheekeeyaan. Dadna waxay ku fiican yihiin inay challengeyaasha oo kale ama barnaamij kale inay like si kale dadku entertain gareeyaan. Qofka siduu ku ogaan karo marka hibada asaga ama uu wuxuu soo gudbin karo?
Wallaahi yani qofaa maanta wuxuu ku fiican yahay aan aqoonin aan dhihi karo ma jiraba.
Si fiican.
Qof walba wuxuu ku fiican yahay waa is yaqaanaa. An markaa barnaamijkan aan soo gelaya ama YouTube-ka aan soo gelayay, yani already wixii markaas ugu baxaayo waan fiirinayay, dadkan wixii ka bixi karo oo ay jeclaan karaan labada dhinacba waan fiirinayay. So marka na IQ a isticmaasheed ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
So haddii intaba aad ka siinin, sida dadka loo wareysto ama si loo hadla hadaa ka siinin, ama saa dadka aad view u gedi karta aadan ka siinin, dhibkeeda ay leedahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ugu horeyn way jirtaa in la barto, so laakiin hadda ma arkin meel lagu barto qaabka wax lagu helo iyo waxyaabahaas.
Waayahay.
So marka
Joogteynta marka iyo tayda intee markaasi qofka markaasi muhiim u ah oo muhiimadda saari lahaa qofka bilowga ah inuu videoda joogteeyo ama inuu quality video uu bisha hal video quraac badan inuu duubo ama inuu joogteeyo ama mobile ha ku duubo ama wax ku duubo, inuu wax soo post gareeyo oo joogteeyo, tee muhiimadda uu saara qofka bilowga ah?
Wallaahi joogteynta horta muhiim waay. Mid ugu muhiimsan midaas waaye. Qofkan waxaa ku dhiirigelinaa oo hadda YouTube-ka cusub inuu joogteeyo. Maalin maalinba aa gelisid, maalin walba aa gelisid, aa gelisid muuqaalo kala duwan.
Si fiican.
So muuqaaladaas dad kala duwanaa sii arkaayo, qofka cusub, qof cusubaa sii gaaraya muuqaalka, waa lagu sii baranaa. So joogteyntan waa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kusii dari karaa quality muuqaalka.
Aad iyo aad, waa number two waa gelinaysaa.
Yes.
Marka. Waaya Asad, muddaa ku jirtaa YouTube-kan, Soomaali fara badan hadda aada usii fahmeysaa industrygan siba suuqan digitalka. Sidee baad u aragtaa markaas mustaqbalka content creationka Soomaalida 5ta sano soo socota adiga ahaan?
Wallaahi 5ta sano soo socota yani wax weynaan rajeyn doonaa, especially YouTube le iyo Facebook le.
Si fiican.
Macnaha markaa taas ku dhaa waxa waaye intaa hadda Soomaali ah joogay, wasaaradda isgaarsiinta iyo inaa sii sheega marabi, laakiin war fiican waaye, waa sheegi doonaa. Waqti badanaa qof la qaatay, qofkaas oo ka mas-uula isgaarsiinta hawada, oo waxaan sameyn doonaa oo aan qorsheynoonaa in wax laga bedeli doono dhanka xayeysiinta.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaali inta ugu badan halka daawada waaye, wax lacagna aan kama sameyno.
Aad iyo
YouTube lida dhan hadda viewska Soomaaliya lacag kama sameeyaan, sidoo kale Facebookna sidoo kale lacag kama sameeyaan.
Aad iyo
Haddii qof YouTuber aa aragtid 2 million, 3 million ama 1 million haysto oo daawashada Soomaalina lacag ka sameyn lahaa, taajir oo ahaan lahaa.
Si fiican. Haa wallah.
Ma fahanti?
Si fiican.
So marka hadda dhibka na haysto waa dareemi kartaa. Viewskee noogu badan Soomaali waa, haddana yacni wax lacag eh lagama sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxa ugu soo sokeysa Kenya, Ethiopia, I think meelahaas waay. So laakiin Soomaali ahaan wax hadda AdSense ah ma laha.
ku kala Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah 5ta sano soo socota ama futureka waa ka shaqeynoonaa insha Allah inaan xayeysiina u sameyno.
Allah. Boosto in la keeno oo yaa si xataa content.
Exactly, Hadda wax waaye shirkadaha hadda, for example camal shirkadaha bangiyada, shirkadaha ganacsiga dhan hadda TikTok ley waxaysiinayaan.
Haa wallah.
Ma fahanti? TikTok xitaa markaas wuu soo galaa.
Si fiican systemka.
So marka iyagan chance u tahay, qofka oo markaas youtuberka ahan chance u tahay, dowladdan chance u tahay intaba.
Waaya Asad, waxaan aragnaa badanaa inaad mar walba dhalinyaro support garaysid, hadday noqoto inaad channelo furtid iyo qaabab kale inaad ku support garaysid. Maxay kugu muhiimsan tahay markaas inaad dhalinyaradaas markaas fursado aad u abuurtid ama kor u qaadid?
Wallaahi waxay iga muhiimsan tahay waxa waaye in qofkaas yacni libintiisa aan ugu gudo, inaan shaqo abuur u sameeyo.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa arkay muddo anagoo isla joogno 6 bil, 5 bil, hal sano, inkastoo hadda shaxdaas aan bedelay. Muddo aan isla joognaa, waxaa isla duuduwana.
Qofkiin aduu waqti kugu bixin waa.
Si fiican.
So damiirka maysiinaa inaan keligay le waxaan aan cuno. Waxaana soo dhawow, soo galee, qof walba ma ii fureen, qofka dhowaa ka carraa. So badankooda inta u furay dhan waa yarta inta iga codsadeen, inta baanaa u garan jiray. Oo Deeq, soo dhawow, noloshaada wax ka bedel, youtuber noqo, edit mataqaana, wax ma fahmi, wax ma samayn kartaa, sidaana wax loo cunaa, sidaana. So qofkan wuu fahmaa intaa wax barnaamij agsii duduweysa. Marka badanaa anaan u garto. So marka waana ku faraxsanaya intaan u furay iyo inta hadda isugu sabo. Insha Allah guula u rajeyn doonaan dhammaantoodna.
Waaya, marka dhalinyaro fara badan waxaa jirto, qaarkooda kale xataa qaarna markii loo furo dadaala ku daraayaan iyo orod iyo inay markaas wax soo saar badan sameeyaan, qaarkoodna meeshii hol inay ku geliyaan la yaabo break, inkastoo aad dhiirigelisid qaarkood ayagaa sheegaanba. Markaasi waxaa kaloo jira, markaasi waxaan rabaa inaa ogaado qaladaadka marka qofka dhalinyarada ee markaasi uu YouTube kusoo biirayo, khaladaadka ay sameeyaan.
Khaladaadka badanaa ay sameeyaan, inkastoo hadda waxaas waa laga ilbaxay, laakiin intaa maalmahan waa laga ilbaxay, waa arkaa.
Si fiican.
Khaladaadka badan qofka uu sameeya waxa waaye, YouTube aad ku cusub tahay, wax cusub ma la imaanin. Khalad ku weyn kaas waaye. Wax 3 sano, 4 sano ka hor oo jaraanka Deeq ah ka daawaday haddana lagu soo celinaa, sida Dil ama Doora camal. Dil ama Door goorme xiisyaheeni?
Ma dhawey.
Mar hor aa mogtahay in haddan waxaas dib aa usoo celisid oo kale.
Aad iyo
Wax aan dadka ku cusbeen inaa keentid oo kale, khaladaadka u badan la sameeyo waxaas waaye. So haddaa mar youtuber aa noqonaysid, waxaana ogtahay inaa wax ka bedeli kartid, yani inaa jawiga dhan aa bedeshid oo wax Soomaalida ku cusub, haddeen ku cusbeen wax soo dhadhow camal oo macquul gal ah inaad samaysid. So marka khaladaadka badana ay sameeyaan dadka kaas waa.
Waayahay, qeybaha dambe aan barnaamijkeena soo gaarna. Markaasi Asad, haddii aad markaasi dhalinyarada siin lahayd hal talo oo mustaqbalkooda bedeli karo, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waa talada ugu weyn aan sii karo waxa waaye yani nolosha social media. Meel walba ka geli kartaa social media haddaa maqashid, only Facebook iyo YouTube iyo TikTok keliya ma ah.
Si fiican.
Yani appyaal badanaa jiro oo hadda lacag laga sameeyo. Meesha ugu fiican lacagta laga sameeyana social media gudihiis waaye, oo intaasoo kun ama intaasoo milyan aad ku xisaabtamaysid.
Si
So marka waqti geli, YouTube-ka ka baar, search sameey waxyaabahaas sida lacagta loogu sameeyo. Waqtigii aad yani training meel aad kusoo qaadan lahayd, nafsadaada training sameey, waqti si YouTube-ka wax ka raadi.
Waqti Aad iyo
Kadibna haddaa wax badan aad ka fahantid, waxaa aaminsanaa inay noloshaada iyo macaltan familka iyo tii mustaqbalkaba inay wax ka bedelayso.
Waayahay Asad, maanta waxaan kaa rabnaa anagana talo, anaga ahaan Somali content creator markaas ka mid nahay anagana. Waxaan markaas rabnaa anaga fursad inaan siino anaga iyo dhalinyaro kale markaas industry aan ku jiro. Haddaa Nairobi nala soo joogtidna, waxaan jeclaan lahayn seminaarada qayb inaan ka qaaditid. Waxaan rabnaa dhalinyaro markaasi inaan ku support gareeno inay hal abuuryaal noqdaan. Markaas hadday noqoto content creation, waxaan furnay channel, goob waxbarasho online, Somflix Academy, oo xirfadaha digitalka lagu baranayo.
Masha Allah.
Waa taqaanaa graphic designka iyo video editingka, AI skillska oo hadda waayahan dambe aada loo xiiseynayo xirfadaas, garaadka macmalka iyo xirfado kale oo content monetizationkan muhiim u yahay qofka, taas oo u sababi karto qofka inuu online-kan lacag ka sameeyo hadduu Facebook, YouTube iyo TikTok ba yahay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaa ogaado qaladaadka marka qofka dhalinyarada ee markaasi uu YouTube kusoo biirayo, khaladaadka ay sameeyaan.
Khaladaadka badan ay sameeyaan, inkastoo hadda waxaas waa laga ilbaxay, laakiin intaa maalmahan waa laga ilbaxay, waa arkaa.
Si fiican.
Khaladaadka badan qofka uu sameeya waxa waaye, YouTube aad ku cusub tahay, wax cusub ma la imaanin. Khalad ku weyn kaas waaye. Wax 3 sano, 4 sano ka hor oo jaraanka Deeq ah ka daawaday haddana lagu soo celinaa, sida Dil ama Doora camal. Dil ama Door goorme xiisyaheeni?
Ma dhawey.
Mar hor aa mogtahay in haddan waxaas dib aa usoo celisid oo kale.
Aad iyo
Wax aan dadka ku cusbeen inaa keentid oo kale, khaladaadka u badan la sameeyo waxaas waaye. So haddaa mar youtuber aa noqonaysid, waxaana ogtahay inaa wax ka bedeli kartid, yani inaa jawiga dhan aa bedeshid oo wax Soomaalida ku cusub, haddeen ku cusbeen wax soo dhadhow camal oo macquul gal ah inaad samaysid. So marka khaladaadka badana ay sameeyaan dadka kaas waa.
Waayahay, qeybaha dambe aan barnaamijkeena soo gaarna. Markaasi Asad, haddii aad markaasi dhalinyarada siin lahayd hal talo oo mustaqbalkooda bedeli karo, maxay noqon lahayd?
Wallaahi waa talada ugu weyn aan sii karo waxa waaye yani nolosha social media. Meel walba ka geli kartaa social media haddaa maqashid, only Facebook iyo YouTube iyo TikTok keliya ma ah.
Si fiican.
Yani appyaal badanaa jiro oo hadda lacag laga sameeyo. Meesha ugu fiican lacagta laga sameeyana social media gudihiis waaye, oo intaasoo kun ama intaasoo milyan Aad ku xisaabtamaysid. So marka waqti geli, YouTube-ka ka baar, search sameey waxyaabaha sida lacagta loogu sameeyo. Waqtigii aad yani training meel aad kusoo qaadan lahayd, nafsadaada training sameey, waqti si YouTube-ka wax ka raadi.
Aad iyo
Kadibna haddaa wax badan aad ka fahantid, waxaa aaminsanaa inay noloshaada iyo macaltan familka iyo tii mustaqbalkaba inay wax ka bedeleyso.
Waaya Asad, maanta waxaan kaa rabnaa anagana talo, anaga ahaan Somali content creator markaas ka mid nahay anagana. Waxaan markaas rabnaa anaga fursad inaan siino anaga iyo dhalinyaro kale markaas industry aan ku jiro. Haddaa Nairobi nala soo joogtidna, waxaan jeclaan lahayn seminaarada qayb inaan ka qaaditid. Waxaan rabnaa dhalinyaro markaasi inaan ku support gareeno inay hal abuuryaal noqdaan. Markaas hadday noqoto content creation, waxaan furnay channel, goob waxbarasho oo lahay Somflix Academy oo xirfadaha digitalka lagu baranayo. Waa taqaanaa graphic designka iyo video editingka, AI skillska oo hadda waayahan dambe aada loo xiiseynayo xirfadaas, garaadka macmalka iyo xirfado kale oo content monetizationkan muhiim u yahay qofka, taas oo u sababi karto qofka inuu online-kan lacag ka sameeyo hadduu Facebook, YouTube iyo TikTok ba yahay.
Maasha
Soomaaliduna way ku dhiban yihiin. Qof YouTuber waxaa arkaya asa dadka dhan masin moogta. Qof YouTuber waxaa arkaysaa YouTube-kiisa qof kale u maamula.
Waa dhibka badan jiro waa taas.
Dhibka ugu badan oo jira intaas waay xirfadda. Marka ayagoo oo hami u leh, waxaa sii fiicnaad waxyaabahaas oo kale baaritaan inuu sameeyaan, ay sii raadiyaan, inay bartaan. Markaasi hadhow caqabad kuma noqon lahayn inay markaasi qof kale third party ay gacantooda u geliyaan, hadhow wixii laisku dhidhiibo oo stress ay galaan. So marka anaga ahaan waxaan sameynaynaa marka Somflix Academy. Sidee ayaad u aragtaa marka iskuulkaasi, iskuulka noocaan ee marka aan sameynayno?
Wallaahi waa ku farxay dabcan.
Aad iyo aad.
Muhiimadda ugu dambeysa hadda aan ka hadlayna inaad wax ka baratid waxay ahayd YouTube-ka dhexdiisa.
Si fiican.
So markaa YouTube wax aad ka baranaysid, aad arkaysid, aad dhegeysanaysid iyo wax oo training caadi oo aad sameynaysid hortaa lagu sameynaya aragti way kala duwan tahay.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya horta fursadaas inay dad badan ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Waana arrin muhiimsan. Sidoo kalena waxaa aad ugu farxay midday ahayd in qof YouTube leh YouTube-kiisa loo hayo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu dhibka badan oo hadda Soomaalida ay keensato. TikTokaaga in qof kuu haya oo YouTube-ka kasoo qaad, sida aadan u fahansanin in AdSense ama xayeysiin loo saarto oo kale aadan ka siinin.
Aad iyo aad.
Dabcan waa baraysiin saada dareemo.
Insha Allah, Absolutely, yeah. Xirfado fara badan, aad iyo aad, aad iyo
Iyo qaab qofku wax uu cuni karo ama views u heli karo.
Si fiican, aad iyo Aad iyo aad.
Waa iisoo koobtay macna aada ugu helay. Gormay furuusa waab ka helay ba?
Hadduu Ilaahay January 1-geeda waa jeclaan lahay adoo joogtid.
Intaa joogi miyaa?
Waxaan ka fureynaa meeshii u dambeysay challenge-gii jamka.
Jamka, ha.
Bella Point kasoo horjeedkeeda. School oo Samaha aan collaboration sameynoonaa anagoo Somflix Academy, Samaha College School lahay.
Ab kasto macal cake xitaa ma?
Like waxaan bari doonaa xirfad walba markaasi, aniga ninkii saaxiibka ahay oo Catoosh oo markaasi asagna macalin wariye Dhanka hadalka iyo waxyaaba fara badan markaasi.
Oo ka dhisi karo dhanka hadalka.
Branding marketingkan uu ku jira dhalinyarada markaasi ayagana aad ugu muhiimsan.
Maasha
Marka waxyaaba fara badan aan baraynaa, waxaan rajaynaynaa adna inaan ugu dhiirigelisid.
May.
Haddaad joogtidna mar waa noo imaanaya.
Khasab waa, khasab waa. Waxyaabahaasoo soo sameey. Waxaa ballan qaadaa arday ku guuleysta imtixaan dabcan waa sameyn kartaa.
Absolutely, ha.
Qofka number one usoo bixi doono inaan YouTube u furo, insha Allah.
Thank you, aad u mahadsantahay, sharafaa leedahay. Waayo waxaa imaaday marka su-aalaha degdega. Marka barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa kaa rabaa, Asad, inaa noo sheegto marka video uu adkaa ee abid aad duubto ku ahay, naxasuusi channelka dib noo celi.
Video ugu adkaa ee aan sameeyo, adeegta waxay noqon kartaa inuu waqti iga galo oo kale, ama inaan dhib kala kulmo oo kale, ama wax una noqon kartaa. Maxaan kaga jawaabaa?
Okay, hadday noqoto dhanka kharashaadka, hadday noqoto adiga markaasi xaalada mar jirtaa, mogtahay.
Qarashaadka dil dhaho laba igu badan. Marka ugu horreysay aan sameynaya yani elimination game oo dharka Squid Game la xirinayo.
Ha, absolutely.
Ha, kan igu qarash badan total ahaan kaas waaye, because waxaa dalbaday dharka oo khaali ah oo toos from shirkadda Puma ka imaaday. Dharka oo total oo 10 qof dharkood waa fahmi kartaa intay yihiin. Xili oo waxaa dalbana markaas coming soon uu ahaa filimka Squid Game.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Dharkaas all the way from Squid Game uu ahaa. Kadibna waxaa sii sameeyey ahayd guri aan ku qabto, asigana kharash kale igasii galay. Guuleystaa kharash kale igasii galay. So kan igu kharashka badan kaas uu ahaa. Way jiri karaan mid kale oo ka kharash badnaa oo xasuusan karaa, laakiin hadda ma taaban karo, ma magacaabi karo. Kan dhibkii haddii la dhahona, waxaa jira video asigana duubistiis gurile aan ku duubo, laakiin editkiisii u adkaa. So mar waxaa jirto editkii u adkaanayso, mar duubiskii u adkaanayso.
Aad iyo aad.
Dhanka kharashkan mar dhinaca kasoo galayo.
Si fiican.
Marka waa isku jujuraan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa kusoo koobo dhammaan Waa wax waqti iga galo, dhibna aan ka maro waay.
Aad iyo aad.